Yes, taliya. Laba xidigle Sayid, taliyaha ururka 203aad, guutada 20aad, qaybta koowaad, kumaandoosa Gorgor. Taliye, halkan waxaa ku sugan dad shacaba sidaa arkaysidba, rag iyo dumar, hooyooyin iyo ilmo saqiiraba le. Waa dadkii magaalada Mubaarak deganaa, waa dadkii maalinkii nimanka cadowga khawaarijta oo ay hoobiyaha ka soo dhex bilaabeen shacabka dhexdooda cararay oo naftooda la fakaday, beerahaas galay, qaarna meelahaas ugun jaadeen. Sidoo kale waxaa xagga fadhiyo aan ku tusi doonaa intaan in ka badan oo magaalada ku hartay oo ay ku qasbeen inaysan bannaanka u bixin si ay dhexdooda uga dagaalamaan. Markii Ilaahay mahadiis ciidanku ay soo galeenna, way ka carareen shacabkii oo meesha ku tabaalaysan. Ayagiina xaggay fadhiyaan. 2 beri, 3 beri waa la tacaalaynay caafimaadkooda, wixii aan siin karnaan siinaynay afurka iyo saxuurta, waana dad duruufu hayso. Intaanuna maantay soo laabteen, intoo kale bannaankay weli sii jirtaa. Waa magaalo weyn oo dad badan. Waxaan rabnaa inaad ku soo dhowaataan wixii aad dhihi lahaydeen iyo wixii bini aadanimo oo loo qaban karo.